Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha suuqa, sheekooyinka xantii saxiid rasmi noqday, maadaama bishan Janaayo suuqa uu furan yahay. Ciwaanka waxaa haysta naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay soo qaadashada Karim Benzema xaajada dabcan ama arrinka waa ka dhab, serious ka tahay Arteta iyo maamulka. Waxay ka arrinsanayaan sidii ciyaaraankan lagu keeni lahaa. Team Talk waxay leedahay Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan. Gabriel Jesus, Eddie Nketiah kulli kaalintooda way gabeen. Sidoo kale loolanka horyaalka xoogaa naadiga waa ka sibxanaysaa kulamadii ugu dambeeyay EPL markii loo fiiriyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Benzema iyo kooxiisa Al Ittixaad oo xaalad aan wanaagsaneyn ka dhex jirto, fasaxii sanadka cusub uu iska aaday, tababarkii Dubai kooxda ka socoto war laga hayn, asagan laga mamnuuc inuu tababarka imaado. Waxaa leeyahay marka hadda isjiid ka dhex jira kooxda Al Ittixaad iyo Benzema waa udan Arsenal. Arsenal waxay magacaabi doontaa wakiilo qaas ah, special agents, oo ka shaqeeyo sidii Karim Benzema lagu soo celin lahaa qaaradda Yurub, gaar ahaan garoonka Emirates u imaan lahay. Arsenal waxay rabaan heshiis ee short term loan agreement, heshiis kooban oo amaha inay kusoo qaataan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Weliba waxay rabaan mushaaraadkii waxaas inay Al-Itixaad bixiso oo Benzema ay ka faa'iidaystaan, hadday macquul tahana mushaaraadka xoogaa wax yar oo boqolle ay ka bixiyaan. Marka Benzema iyo kooxiisa Al-Itixaad isfahanka dabcan dhexmaray ku xirantahay Arsenal inay ciyaaraankan tayada wanaagsan helaan kana faa'iidaystaan. Dadka wax taxliili waxay leeyihiin haddii Gunners u suuro gasho inay gacanta kusoo dhigaan Karim Benzema, horyaalka dabcan waxaa le fursad ay ku qaadi karaan ayay gacanta ku dhigaan. Xitaa wuxuu ka caawin karaa Champions League, ka caawin karaa ninkan Ballon d'Or winnerka ee tayadiisa Yurub dabcan weli ma aysan lumin, inkastoo 6 bilood isku dhafan uu ku qaatay Sacuudi Carabiya. Al-Ittixaad sidii la rabo uu caan waay, kulamada qaarkood flop uu noqday, inkastoo mar sometimes goolla shabaqa gaarsiin, laakiin Karimkii holaca ah Real joogay hadda ma ahan. Inkastoo hadduu Arsenal kusoo laabs bedel xoogan uu sameyn kara, da-dana waa factor kale oo culays ku haya kamid tahay ciyaaraanka, maadaama da-diisa hore u badatay. Laakiin saasay tahay waxaan isleeyahay Ivan Toney iyo waxay ka daba wareegaan Solanke. Ninkan Arsenal in badan kaga fiican. Haddii u suura gasho operationkan, waxaan isleeyahay Arsenal Benzema amaha kusoo qaado hana kugu ciyaaro. Waxaan isleeyahay dabcan saxiixii ugu fiicnaa suuqa ayagaa sameyn spending wise markii loo fiir, iyadoo lacag aysan ka bixinin. Marka bal commentigina ka dhiibta team Gunners ama taageerayaasha Arsenal, Karim Benzema iyo qalqaalada Arsenal ee wadamo ku guuleysan kartaa? Ciyaaraankan kooxda hadduu kusoo kordho, maxaa isleeyahay awoodda naadiga ilaa intee ayay gaari kartaa? Idinkaa idinku soo celiyay, commentigina ka dhiib. Team Talk iyo Goal.com iyo shabakado badana ilaa hadda hadal hayaan qorshaha Arsenal ay ku rabto soo qaadashada ee Karim Benzema oo tan iyo 24-ka saac ugu dambeysay la hadal hayay. Dhinaca kale, qodobada kale transferka waxaa qeybka Manchester United waxaa ka go-an soo qaadashada Michael Olise bishan Janaayo inta suuqa ka dhiman, sida hadda ee shabakada Min Manchester Evening News ee daabaceyso. Olise waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Premier League si fiican u yaqaan, Crystal Palace ka tirsan. Erik ten Hag kooxdiisa waxaa leeyahay Sancho waa lumiyeen. Sidoo kale Anthony Martial isagana hadda kooxda koowaad qayb kama. Ten Hag wuxuu dhahay niyahow gooni u bax, tababar adag soo sameeya, gym iyo special training program la siinaa oo tiimka qayb kamaha. Sababtan waxay tahay mar waxoogaa xanuunsaday, dhaawaciisa badan, formkiisa liito. Be strong yalle, horta gooni u bax adigaa le. Anthony Martial squadka qayb kama ahan. Inta uu maqnaan doonay, intuu tababar sameyn doono lama yaqaan. Hadda kahor waxaan ka warqabnaa in Sancho kale xaalad noocaas u gala moral iyo Sancho markaas dhintay markii koob adduun laga reebay. Waxaa la siiyey muddo bil iyo ka badan oo ahaaday 4 toddobaad ka badan ahayd inuu tababar gaara sameynaya. Markii dambe kooxda kusoo laabtay. Marka Martial waxaa le hadda hadiiba kooxda gooni looga saaro tababar sameyn doono, xilliga naadiga kusoo laaban doono lama ogo. Marka Michael Olise Manchester baadi goob xoogan ugu jiraan. Ciyaaryahankana lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan ama 60 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa. Marka commentigana kadhib team United Olise haddaa heshiin alalamin anfacaya. Idinkaa idin kusoo celiyay. Bal akhbaaraadka transferka ugu dambeeyay ayuu qeyb ka yahay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Inta badan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo arrimaha transferka ee haatan taagan. Aan sii gudagalno waxyaabaha kale ee la hadalhayo suuq. Waxaan eegi doonaa websiteyada kala duwan ama shabakadaha kala duwan ee waqti xaadirka transferka kooban ee ku xardhan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybka markii aan filino. Kooxda Spurs ayaa doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabay Itakura oo Japanese oo Borussia Mönchengladbach u ciyaaro. Waxaa lagu heli karaa 10 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro eh. Sidoo kale tan qandaraaska Mönchengladbach kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Waa 26 jir oo difaace. Haddii Spurs ay bishan Janaayo inta ka dhiman waayaan Itakura, waxay rabaan xagaagi inay soo qaataan. Sidoo kale isla sheekooyinka Spurs waxaa qeybka naadigan si rasmiya shaaca kaga qaaday Japhet Tanganga inuu kooxda kusoo laabtay Augsburg xilli ciyaareedkan bilowgiis amaah lagu siiyey Bundesliga Jarmalka. Difaacan Ingiriiska uu ku fashilma, hadda Spurs kusoo laabtay, sida ay xaqiijiyeen oo ay baraha bulshada soo dhigeen. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka Jordan Henderson naadiga Ajax oo dhankaas Amsterdam uu dabcan tagay, maanta tagay, tijaabo caafimaad oo mara. Sidoo kaleetana 2 sano iyo bar contract ayuu la gaari doonaa kooxda kubadda cagta Ajax, sida Sky Sports xaqiijinayso. Dhinaca kaleetana waxaa le Henderson wuxuu doonayaa Axadda kulanka horyaalka Holland ee ciyaari doona naadigan inuu kasoo muuqdo. Waa kabtankii hore kooxda Liverpool ee Sacuudi Carabiya kusoo fashilmay. Heshiiskan waxaa leeyahay dabcan uu Henderson la galaya kooxda Ajax lacag aad iyo aad u yar Ayuu ku qaadan doonaa. Dhinaca kale, naadiga Chelsea dhankoodana Telegraph waxay daabacaysaa in Armando Broja uu baxay, laiskuma haysta, laakiin mar dambe Albaniankan amaa laguma fasaxayo. Bluesna waxay duldhigeen 50 milyan oo pound ama 63 milyan oo dolarka Mareykanka ciddii u baahan Armando Broja, waxaana baadigoob ugu jiraan, saan ka warqabna, Wolves iyo Fulham iyo West Ham, laakiin lacagtan la duldhigay yaa og cidda bixin doonta. 50 milyan oo pound ayay Blues ku doonayaan Broja. Waa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka aan soo qaadan karno. Waxaa kaloo dabcan la hadlaya ciwaanada transferka qeybka markii aan firino, kooxda Newcastle ayaa kusoo biraysa loolanka loogu jiro Joshua Kimmich, Jarmalkan qadka dhexe kaga ciyaaray FC Bayern Munich, sida journalista lagu magacaaba Christian Falk uu daabacay. Kimmich cid kastaasoo damci karto, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, Bayern uma kordhinaa. Saa darteed waxaa leeyahay Bruno Guimaraes Newcastle waxay rabaan inay ku gataan 100 milyan, kadibna lacagtaas barkeeda ay kusoo qaataan Kimmich oo FC Bayern Munich qandaraas kordhin ka diidan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka Amad Diallo. Asigana waxaa leeyahay kooxda Manchester United bishan Janaayo kama tagay, amaah kuma baxay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Wiilkan dhalinyarada Ivorian waxaan ka warqabnaa tan iyo markii United oo Atalanta kaga soo biri ilaa hadda ma aysan u suuragelin inuu bandhigiisa dabcan soo bandhigo. Marar kala duwana waxaa lagu bixiyey amaah, haddana ugu dambeyntii waxaa le xitaa bishan Janaayo United ma fasaxays markii loo eego ciyaartooyda ee lumiyaan iyo suuqgalka xun ay jirto. Saa darteed marka wuxuu sii joogi doonaa Manchester United, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Sky Sport Italia waxay daabacaysaa kooxaha Inter Milan iyo Leicester City waxay ka heshiiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Stefano Sensi siduu ku aadila dhankaas iyo King Power Stadium. Macalin Enzo Maresca kooxda Leicester hogaamiya ciyaaryahankan doonaya. Sidaa darteed marka Gianluca Di Marzio, Sky Sport Italia, waxay xaqiijinayaan in labada kooxood ay heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey kooxda Leicester inay hadda bixiso lacag gaarayso 2 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa le ciyaaryahankan xagaaga ayuu ku egayay qandaraaska June 2024. Labadaas milyan marka Inter ma kaga dareyso, waxay u cover garaynaysaa mushaaraadka waxaasuu ka qaadan jiray. Sensi waa 28 jir, dhaawac dheer in muddo ku maqnaay. Xilli ciyaareedka hore waxaa amaah lagu siiyey kooxda Monza, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena laba caawin uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay dabcan Inter toos u macsalaameynaya oo kooxda kubadda cagta ee wuxuu ku biirayaa Leicester City, tababare Enzo Marescana ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa arrimaha markii aan fiirino transferka kooxda Milan. Weli waxaa le AC Milan ma aysan ka harin daafaca kooxda Torino, ninka lagu magacaabo Buongiorno. Sidoo kaleetana waxaa le kooxa kala duwan ku haystaan sida Bayern iyo naadiye kale, balse madaxweynaha Torino Urbano Cairo wuxuu sheegay Alessandro Buongiorno inuu ku biiri karo koox kastoo ay kamid tahay Rossoneri, laakiin waxaa jirta qiimo gooni ay ku doonayso Torino oo ciyaaraankan ku dhawaad gaarayso 50 milyan oo euro, waana 24 jir talent ah, kooxa badana dabcan bandhig fiican uu sameynaya awgeed kusoo jiita. Marka Milanes waxaa le weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heli lahayeen Buongiorno, ayadoo Milanes waxaa leeyahay dabcan marka hore offerkooda kuwaad wuxuu ka bilowday 15 milyan oo euro iyo wiilka lagu magacaabo Lorenzo Colombo in laisugu daro kooxda kubadda cagta ee Torino. Colombona ama wuxuu kula joogaa Monza. Milan waxay ku qiimeynaya Colombo 15 milyan. Marka 15 milyan ciyaaryahan isku qaad 30 milyan dabcan waxaa leeyahay nagu soo wareejiyay Buongiorno, laakiin Tuttosport waxay daawacaysaa haddii Torino xitaa ay tanaasusho, ciyaaryahankan 40 milyan oo euro ka yar kuma fasaxayso. Qandaraaska uu kula jiran wuxuu ku egyahay June 2028. Sidoo kaleetana bishii June ee sanadka hore xulka Italy lagu yeeray Buongiorno, ilaa haddana laba kulan uu ciyaaray, sida sheekooyinka ugu dambeeyay transferka dabcan aan soo qaadano qeyb ka yahay wiilkan dhalinyarada ee baadigoobka ugu jirto kooxda Rossoneri. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxda. Waxay daabacaysaa Chelsea ayaa Real Madrid la hadleysa, waxayna ka doonayaan inay kasoo qaataan goolaha Ukraine lagu magacaabo Andriy Lunin. Waxaan ka warqabnaa Chelsea Madrid cilaaqaad fiican ka dhexeeyo, waxaa amaah lagu siiyey Kepa Arrizabalaga. Haddana Chelsea waxay u baahan yihiin goolhaye, sababta Robert Sanchez waxaa le sidii laga rab standard ahaan uu ka gaabiyey dhaawacyada soo gaar. Hadda inkastoo wiil yar usoo baxo Chelsea goosh ugu jiro oo Serbian, haddana shabakada Spanish waxay daabacaysaa Lunin ayay Blues weydiisan doonaan dabcan Real Madrid qaabkii looga iibin lahay. Haddii aysan Janaayo suuro gelin, xagaaga ayay rabaan 2024 2025 seasonka ah inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee waa rasmi, ninkii ahaa Sergio Reguilon wuxuu noqday shinni ama kooxda shinidu ku biir waa Brentford. Ayagaaba soo dhaheen "Sergio is a bee", Sergio waa shinni, micnaha Brentford kusoo biiray. Reguilonna amaahay kusoo qaateen kooxda Brentford oo dhigooda Spurs kasoo qaateen. Ninkan Spanishka ee garabka bidix ka ciyaaro waan ka warqabnay bilowga xilli ciyaareedka Man United amaah ku qaadatay, laakiin wuu anfici waayey. Qandaraaskiisii waa lasoo kansalay isla bishan Janaayo. Hadda wuxuu kusoo laabtay London, isla London loo aado kooxda Brentford toos u qaateen sida la xaqiijiyey, amaahayna ku qaateen. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayay ka faa'iideysan doonaan. Akhyaari, sheekooyinkaas transferka jiray. Sidoo kale tan ugu dambeyntii ninkii ahaa Kalvin Phillips, Man City wuxuu ka codsan doonaa in la adkeenin ama aan la duldhigin xujooyin culus sida uu kooxda ku bixi. Ninkan wuxuu leeyahay Guardiola ima ciyaarsiiyo kooxda koowaad, qayb kami iyo mustaqbalkayga aan badbaadsada, fadlan Euro u baahna xulka Ingiriiskana kala qayb qaata. Sidaa darteed ilaa iyo lix kooxood ku dhawaad Ayaa soo dalbadeen. Maantadii hore xitaa barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadan in Barcelona iyo Atletico Madrid loolanka ay kusoo biireen. Hore Newcastle kaga quus, Juventus ka quusteen, kooxa badana rabaan. Sababta ugu weyn loo qaadi lahaa ninkan waxay tahay amaah City waa ogolyahan, laakiin waxay rabaan amaah lacag la socoto, mushaaraadkiisana in badan 100% la cover gareeya. Marka koox taas samayn karta male asigaa. Marka hadda maamulku wuxuu leeyahay lagu adkeen haddiiba Pep uusan ii baaneen, hala ii fududay sidii aan ku bixi lahaa, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Barnaamijkeena transfer oo qodobo kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusina mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.